Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaame asxaabi, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin, gacan furan kusoo dhawaada iyo niyad saafi ah. Waqti walba idin tahay oo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Hadda igu cusub tihiin dee channelka ka ilaawina inaa oo subscribe garaysiin oona sii share garaysiin, walaalihiina aad la wadaagteen wixii aad ka faa'iideen. Waxyaabo faa'iido idin ah ayaan idin soo gudbin doonaa hadduu Eeba raali ka noqdo, oona ka wada heli doontiin. Mowduuceeni maanta wuxuu ku saabsan yahay fiidiyogan fiidiyogii hore qofkii soo daawaday ayaa dareemi karo, waa qeybtiisa labaad. Part one ayay ahayd because waqtigaa inoogu dhammaaday ahayd fiidiyogaasi. 10 daqiiqo hadduu mar gaaro fiidiyoga, aan ma jecli inaa sii wado, waxaan jeclaa inaan half ka dhigo, part one iyo part two aan ka kala dhigo. Marka midkan waa part two-gii waaye, oo sidee dhaqaalaha ku sameysan lahayd oo lacagtaada aad ku dhaqaaleysan lahayd iyo yaase xisaabtamaya ragga iyo dumarka. Midaasay ahayd su-aasheedii iyo dhaqaalaha sida ku sameysan lahayd. Marka maanta fiidiyogan fiidiyo ka horeeye dumarka aan zaa-id ugu badnaa dhankoodii, maadaama oo ani dumar aan ahay, haddana hooyo aan ahay, oo mar waliba aan jeclahay waxaa ani nafteeda aan ka faa'iiday inaa walaalaheygan aan u faa'iideeyo ee ayagan ay ka faa'iideystaan, because ani ebel wax meel ma dhigan jirin, waxii isoo galaba isla marka suuqa aan aadi jiray oo waa isticmaali jiray. Suuqa hadaa mar u qaato lacagne ma soo celin jirin run ahaantii. Marka sidaas daraadeeda anigana waxaan jeclaaday waxa aniga aan ka faa'iiday markaa ani oo aan fikiray oo waxaygi meel aan kala dhigtay inaan walaalahaygi la wadaago. Maantani wuxuu dhanka iyo ragga ayaan gelaynaa insha Allah. Horta ragga sidooda banaanba ayagii ayaa naga xisaabtan badan haddii loo fiiriyo dhanka dumarka iyo ragga. Badanaa ayaga suuqa ma aadaan, badanaa lacagta biilka guriga ayay dhiibaan, shaqadoodii ayay aadaan subaxdii. Shaqadoodii markay ka imaadaan habeenkiina way seexdaan, subaxdiina haddana meeshii le hooshoodii ka wataan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa markay soo hooyanayaan ay xaafadoodii usoo socdaan, guryahooda usoo socdaan, inay wax yar un iska soo gataan ama wax yar inay guriga oo usoo gataan ciyaalka iyo hooyadoodii. Laakiinse ayaga ahaan masoo gadayaan wax guriga yaalo, wax kale kuma soo darayaan. Run ahaantii 80% inta badan ragga oo la sheegay way gacamo adag yihiin. Marka markii waxay ay dhaqaalo u sameystaan oo jeebkoodii u buuxo waa mida arrintaasiiti, waxoodii meel bay kala dhigtaan. Markuu iskugu imaado u aruuro bangiya gashtaan, kadibna waxay sameystaan guriya ku gataan, guriya ku dhistaan, adi wax cun bay ku sameystaan oo la taawan karo. Laakiinse anaga markay dumar nahay arrintaasi dhan ma sameyno run ahaantii. Markii runta laga hadlo, haddii aad shaqaysid xitaa, qofka dumarta hadday shaqaysa xitaa, ma aragtay, lacagteedii in ay berika maalin ay aruursato, meel dhigato, ay berika maalin wax ay ku gadato wax anfacayo, ama xitaa alele dahab Allah ka dhigee, ama dhul inay ku gadato ama guri inay ku gadato, ha sugin horta. Laakiin inkastoo guriga oo dhabta ah ay tahay midda aakhiro, laakiinse adduunyada waxaa loo baahan yahay wixii aa haadsatid inaa lagaa dareemo. Laakiin wadamo dadka qaarkoodni wadamooyinkan ajaanibta ayay waxay geliyaan kharash, dhulkoodii ay kharash geliyaan, way u dhisaan, derbi bay ugu dhisaan. Hadda dadka oo Kenya joogaan, Soomaalida Kenya joogaan, haddee kistoo jeebkooda ku aruuro, waxay sameeyaan guri bay ka dhistaan, guryihii sii kireeyaan. Maanta haddii oo wadankan ka bax lagu dhaho, adiga ma leedid, adigana uma dhalanine, oona qarash wax gelinaysid, maal gelinaysid wadan islaameed oo qurxinaysid bilicda, ileen guryaha qurxoon oo la dhisaayo bilicda wadankay ka mid tahay, sax? Marka wadankaaga inaad geysatidna way wanaagsan tahay. Wadankeena waa nabad, qalalaaska jiro had amni dara unbaa laga cabsadaa mooye, laakiinse wadankaaga wax ka qurux badan malahan inaad quruxsatid. Wadankaaga loo baahan yahay wixii adiga heshid inaad gashatid ood maalgelisid oo qurxisid, because gurigii cusub aad taagtidbo deegaankaasi ama xaafadaasi waxay u noqonaysaa bilicda, bilicay u noqonaysaa, because soo jiidashay lahaanaysaa. Markaasi waa lagugu deedeysanaa, dadka kaleenta kaa masiirayaan, ayagana oo wax haystaan, ayagana way kaa dhisanayaan, agtaaday wax ka dhisanayaan. Hadda Soomaali, maasha Allah, guryo qurux badan.
Oo qurux badan, midba mid kaleent kasii qurux badan, oo guryadaha ajaanib, wadamadan oo ajaanibta guryaha ku yaalaan, guryo ka qurux badan ayaa hadda laga dhisaa, maasha Allah. Waa arkay markii oo xaafadaha xitaa way kala yihiin, degmooyinka xitaa guryo qaar. Daarsalaam, maasha Allah, sida loo dhisay waa aragtiin, guryo qurux badan inaba ana caadi ahaynaa laga soo taagaa. Marka mar walibana ku fikir haddaa wax haysatid inaad wadankaaga aad quruxsatid. Dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, markii loo fiiriyo dhanka iyo ajaanibta waan ka liidanaa run ahaanta, because waxaan ugu liidanaa ma jirto qof dhalinyaro ah maanta loo shaqeynayo. Asiga inuu dad u shaqeeyo mooye, asiga loo shaqeynayo way yartahay, dhif iyo qaliil haddii la arko boqolkiiba waa hal ama labo. Laakiinse inteena badanaa dhalinyarada markii nahay dad baa u shaqeynaa. Laakiin ajaanibta waxaa arkeysaa wiil oo 25 jir ah ama 20 jir ah oo maalqabeen ah. Maxaa anaga noo diiday? Ma ku fikirtay? Ma xisaabtantay? Qofkaneeti sida asiga oo lagu dhalay unbaa lagugu dhalay, 9 biloodaa lagu dhalay, adigana 9 biloodaa lagugu dhalay. Wax maanta uu ku dheeryahay hab yaraatee malahan, laakiinse wuu kacay, wuu kufay, wuu dadaalay. Qofka adduunka ugu maal qabeensan hadda waxaa nin cadaan ee magaciisa iga maqan. Ninkaasi maalqabeen waaye hadda waqti xaadirkan, hantiilayaasha wuxuu uu ka mid yahay adduunka. Koo marka ugu horeysayna wuxuu kasoo bilaabay ganacsigiisa taraq inuu iibiyo. Taraq waa taqaaniina umaleyna, ama kibriit, hadba sidaa u taqaanid, ayuu kasoo bilaabay aasaaskiisa ganacsiga. Fiiriya, asaas ganacsi ayuu wuxuu kasoo bilaabay taraq ayuu wadada ku iibinayay, wuu wareegi jiray, taraqaasiti ayuu dadka ka iibinayay. Kadib hadda maanta wuxuu noqday maalqabeen. Anaga Soomaali hadaynu nahay, markaa wax barano, dhalinyarada markay wax bartaan ee jaamacad ay dhameeyaan, ma awoodaan inay intay shaqo ay ka helayaan, ma awoodaan waxyar oo business, waxyar inay sameystaan oo ayaga ma aragta quseeyo, ama haddii ahaan lahayd xirfadeed, shaqo xirfadeed, ama haddii ahaan lahayd wax waliba inay ka shaqeeyaan. Way ka faanayaan: "Anigoo jaamacad hiblaayo soo bartay, anigoo oo maadadaas soo bartay, miyaan wax sameynayo?" ku leedahay gabadha markay tahay. Haye, wiilkan sidoo kale asigana ma awoodo inuu oo wuxuu asiga bartay inuu wax kaleenta uu ku shaqeysto, ma awoodo intuu shaqadaasi ka helayo dadka. Laakiin waxay sameeyaan kumeel gaar ayay u sameeyaan shaqo, ma fahmino? Ayagoo wax soo bartay oo jaamacad soo dhameeyey ayay haddana waxaa arkeysaa dumarka qaarkood inay guryaha ka shaqeeyaan ee dhulka dadka u titiraan. Marka anaga Soomaali hadaynu nahay waan ka faanaa. Nimankan waxaa arkeysaa maqaayo inay ka shaqeeyaan ama wadada inay xaaqaan ya ee wadada ay nadiifiyaan. Kadib waqtigooda ayaga suganayaan inta ay wax ka helayaan shaqo. Laakiinse Soomaaliyey, Soomaali waxaan horumar u gaareynin oo maaragta anagoo yaryar aanan u noqonaynin dad oo hantiilayaal ah, ma xisaabtan kastiyaroo jeebkeena soo gal isla markii suuqiyaa geynaa. Dadka suuqa oo iska leh oo maaragtay ganacsatayaasha ahne ayagoo waaweyn ganacsa wax noqdeen hantiilayaal, yaraantooda kuma soo bilaabin. Badanaa dadkani horta intooda badan dadka ma hantiilayaasha ahne ayago faqiirnimo ay kasoo bilaabeen hantida. Markay waxyar ay kasoo bilaabeen, adduunya step by step waay, waxyaray ganacsigooda ka bilaabeen, miis yaray furteen, miiskii yaraa u barakoobay, dukaanay ka dhigteen, dukaankiyaa u barakoobay. Hadda waxay ka mid yihiinba dadka qaarkood dadka oo wadamadaasi aado oo wax ka keeno oo badeecad ka keeno. Marka mar waliba ha noqonin qof oo maaragta kibir badan oo guri iska fadhiyo, oo adigana horumar ma gaaraysid, heerna ma gaaraysid. Noqo qof xisaabtamayo, xoolahaaga xisaab, xoolahaaga dhaqaaleyso, oo shaqa alaala shaqadaa aragtid, hadaaba caafimaad qabtid aadna awoodid inaad shaqadaas sameysid, sameeyaan ku dhihi lahaa. Fadhiga ka kac, go forward. Laakiinse adigoo awooda inaa wax sameyn kartid oo lixdaada laxaad aad qabtid, ma aragtay, haddana haddaad kici waysay aad ka fahantid shaqadaasi, waxaad arkeysaa qofka maanta oo kaa hooseeyo oo shaqadaasi bilaabo beri inuu kaa sareyn doono aa arki doontaa. Waxaaga yarna dhaqaaleyso, horumarna sameyso. Inta yaraad dhaqaaleysatid oo aad beri horumar ku gaari kartaa marka wax yar ku aas-aasatid. Marka waxaan idin dhihi lahaa caajiska iska saara, Soomaaliya.
Dhalinyaro haddaa tihiin, hooyooyin iyo aabayaal iyo intaba waan la hadlaa. Haddii oo fiidiyogan kusoo gaaran, walaalahaaga la wadaag oo wixii ka faa'iideyna dad kaleente ayagana usii share garee si ay ugu faa'iideystaan. Waxaan idin dhihi lahaa, wax walba qabsan kartiin oo awoodiin qabsada, ma fahmino? Haba niyad jabina. Laa yumkin wax la dhahaa adduunka ma jirto. Wax walibo xaawil, isku day. Markaa isku daysid, isku day sameysid kadib, ma aragtay, adiga waxaad arki doontaa inaad horumarka gaartid, aad ku guuleysatid. Waxaasiiti maadadaa soo bartay inaad ku shaqaysto waajib ay tahay haddaa dhahdidni, weligaa fadhiga kama kiciyeysid. Oo wax alaale waxaa adiga taqaanid oo niidaada ay ku jirto samee oo aad isleedahay aleelahay horumar waad ku gaari kartaa. Marka asxaabe, fiidiyoga intaa inka badan inuu sii dheeraadana ma jecli. Waxaa idinkaga tagaa hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana ka ilaawi inaad sii share gareyso, walaalahaaga la wadaagto.